Dareen noocee baad dareemaysay markii diyaarada kugu horeyso, madaaradii kugu horeeyaan? Dareen noocee buu qofku dareemayaa markii ugu horeysayna ay tahay maalintaa? Maxaad, Cabdiqaadir, aad dareemaysay?
Wallaahi horta waa runoo dee markaad xaafadiinii ka tegaysa adigoo dhalinyaro.
Aad iyo aad.
Dhalinyarba ma adigoo inan yaro Secondary dhameeyey.
Aad iyo aad.
Waad iska garanaysaa qof kasta wuxuu dareemayo, dee waa iska yaro culays oo waxaad xitaa heer waxaan gaadhay aan idhaahdo markii ugu horreysay inaan idhaahdo ma tegayo.
Waa iska joogaya.
Anoo tigidhkii goostay wax walba goostay. Sababtoo ah sidii ninkii doonayay waddanka inaan ka baxo unba aayar mar quraata waxaa dhacday inaan is idhaahdan iyo waa garanaysaa dee waad yara qaloonaysaa. Waxaad dareemaysaa inaan yar markaa tahay garanaysaa dad kale aad u tegaysaa, family bisha kaagama horeeyo, cid kaagama horeyso.
Aad iyo
Waxaad yara dareemaysaa kulley iyo kulleyba mar walba yara cabsi, dadkuna way kala duwan, way yara kala dhiirayn.
Aad iyo
Halkaa in lagaga dhiiranaa waan malaynaya. Marka wallaahi adigu dee safarkii ugu horreeyey halkaas markuu ka bilaabmay ilaa Bangladesh, dee waad garanaysaa diyaarad dee markay kacasay iyo markaad waad la yaabaysaa, dee aad baad cabsanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan karaa kulley dee way lahayd culayskeeda iyo cabsideeda. Marka adu safarkaygu ilaa
Nice, Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Axmed, waxaan intaa waxaad adiga igu yara dari, yacni kasoko inaan yaryarayn may jirin tajribo nololeed oo kale oo aynu tijaabinay ama inta badan waddankeena. Horta Maxamed, ka hor Bangladesh may jirtaa inaad waddanka meel kale ama uga baxday ama?
Yo, haa, waxaan aniga kuuliba diyaaradda waxay ugu horreysay waan filayaa 2010kii dabiiqadiisii bilowgiisii mise dhex bartamihiisii meelaa ma xasuusto anoo yar. Markaas ay ugu horreysay horta diyaarad in la raaco oo aan dee nolosha diyaaraddu waa iska yar adag tahay.
Aad iyo aad.
Markaas ay ugu horreysay horta diyaarad in la raaco.
Laakiin culays marka dambe Bangladesh aad u baxaysay maa dareemaysa?
Culays wuu jiray oo horta markaad waddankaaga ka tegeysid oo population kale, marka hore Soomaali baan ka tegey, Soomaali baan u tegey, laakiin markaa xaggaa tegeysid laba population oo kala duwan baad u tegeysaa. Waxaad u tegeysaa Soomaali iyo Bengaali. Soomaaligan waa nin dhalinyaro kula mid ah, ama gobol buu ka yimi ama magaalo kale buu ka yimi. Isku mid baa tihiin oo kala ama culture ahaan ha noqdo ama deegaan ahaanba waa kala duwan tihiin. Taas waa horta waa one of the obstacleska meesha kala kulmaysid. Laba, markaan diyaaradda raacayay dee Dubai is very waa different weeyaan, waa duni kale markaad joogtid garoonka diyaaradda. Waxaad xitaa sida loo isticmaalo biyahan suuliga
Aad iyo
ayaad u baahantahay in xoogaa lagaa dhaadhiciyo. Iyo waxyaabaha ugu dara waxa weeyaan inaad suuligii diyaaradda isticmaasho oo kale. Iyadana waxa weeyaan In albaabkii furtid suuliga ayaa ah challenge aad u fara badan.
Waa challenge.
Marka frustration kale marka laga tago.
Waxaa jira dadka qaar marka sheekooyinka qaar qosolka laga sheekeeyo, rag ilaa boarding passkii sitay.
Ilaa la hoyday guryahooda.
Ilaa guriga la tego.
Ilaa gurigii la tegay oo markii Bangladesh tageen boarding pass isagoo sito uu moodayo wax lagu marayo.
Isagoo sito. Meel kasta lagu maray looga baahan yahay. Way jirtaa.
Aad iyo aad. Waayahay Axmed, waad ii soo yaro dhawaani. Cabdiqaadir iyo si fiican bay yidhaaheen. Adiga ma jirta horta ama diyuurad kaaga horreysay ama mise waqtigaas waxay ahayd in waqtigii kuugu horreysay adiga laftirkaaga?
Wallaahi horta waqtigaa waqti iiga horreysay ma jirin. Waqtigaasina dee keli markaad wadankii ka tagto adigoo da-daadu aad u yar tahay,
Waaran.
waxay leedahay inaad marka hore haddaan qofku horena u tegin, first onekii ay tahay markii koobaad, yacni waxyaabahan aadka u xasuusto waxaa ka mid ah meeshii baanu ku tegnay, Dhakaanu tagnay. Horta intaan Hargeysa iyo ka tegay iyo meelahan waa iska cawiya sareed ay ahayd moogta kowdhe. Waxaa dhacday halkan aanu ka duulay adigu abde markaa beriga waxaa la raaci jiray Fly Dubai moogta. Adigu abde baanu tagnay, waanu kasii tagnay, saddex nin baanu malaa ku ahayn wax dee foreigner ajnabiba. Mid wuxuu fadhiyaa xagga ugu horeysa, midna dhexda, midna xagga u dambeysa, isma naqaanba. Rabadaanna way ahayd moogta, xilli adag bay ahayd. Wallaahi bilaahi memorable weeye runtii. Goore maqrib ku dhowdahay uun baan intaan istaagaan niyo heedhe tolo xaggaan ku soconaa imika, yacni wixii aanu imi iyo markaa waxaan aanu soo noqdee markaanu ka degnay madaarkii cid meesha nagumay soo dhaweyno, yacni may waxay markaad Haa, markaad meeshii tagto waxaa laga yaabaa in qof lagugu ballamiyo ama qofkii gurigiisii uu iska joogo oo
Hor iman miyaa?
Aad iyo aad.
qof kaloo Bengolia kugu soo ballamiyo ama qof kaloo ajnabi oo dee waddanka u dhashay.
Aad iyo aad.
Taasaa horta ugu yar caqabad.